Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalkan haddii aynu eegno.
Buuq xooggan ayaa ka taagan tallaabadii dowladda Soomaaliya ay ugu diiday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde inay ka dhoofaan qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ka tirsan. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in lagu amray inaysan ka bixi karin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, markii waraysiyo ay sameeyeenna loo sheegay taliyaha haysta amniga garoonka inay u tagaan, laakiin ay diideen maadaama xildhibaano qaran ay yihiin, xasaanadna ay leeyihiin inay hoos tagaan taliye. Haddaba dad badan ayaa aragtiyo kala duwan ka bixinaya arrintan, waxaana ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhabe kaligii talisnimo ah, taasi oo dowladnimada aysan ku soconeyn, iyadoo la tilmaamay xildhibaanada loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Baydhabo ay tagaan ay bilaabeen abaabulka mooshin xoogan oo xukuumadda ka dhan ah. Xildhibaanadan qaarkood waxa ay ku hanjabeen in si deg deg ah ay tallaabooyin u qaadi doonaan, islamarkaana aan la eegan doonin in xuquuqda dastuuriga ah lagu tunto siday hadalka u dhigeen. Xildhibaanad Sareedo ayaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee maanta loo diiday inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanad Sareeda ayaa sheegtay iyada oo kusii socota diyaaradda in laga qaaday tikidkii, kadibna lagu yiri taliyaha u tag, isaga ayaa kuu baahan. Kadib markii ay isku sheegtay inay tahay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana, wuxuu yidhi wiilkii ka qaaday tikidkii diyaaradda ay ku raaci lahayd ee boarding card, boarding passka, in ay markaasi u aragtay in uu isagu garanayo, uuna u caddeeyey inuu garanayo, laakiin uu yidhi amar taliye ayaan ku socdaa, xildhibaanad iga raali noqo. Xildhibaanada waa ay diiday. Sidoo kalena xildhibaanada kale iyaguna afkii ayaa juuqda gabay oo layaab ayay ku noqotay in loo diido in deegaan doorashadoodu ay aadaan. Villa Soomaaliya ayaa ka shakisan in xildhibaanadan ay doonayaan kulamo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay uga qayb galaan magaalada Baydhaba. Sidoo kalena waxaa laga soo hormariyey xog ku saabsan in xildhibaanadan ay doonayaan inay la kulmaan saraakiil sirdoonka Itoobiya ka tirsan oo jooga magaalada Baydhaba, taasi oo dowladda Soomaaliya taageerayaasheeda ay qiil ka dhiganayaan. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha dowladda Soomaaliya ayaa ammaanay tallaabadan, iyagoo sheegay tallaabada xigta inay noqon doonto in lasoo qabto madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, lagana soo dejiyo isagoo jeebeysan. Waa sida ay hadalka u dhigeen ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Tallaabada ay dowladda ku dhaqaaqday dad badan oo sharciyaqaano ah waxay ku sifeeyeen mid aan meelna kasoo garin nidaamka dowladnimada, islamarkaana dhaawac weyn ay ku tahay hanaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliya ay ku faanaysay 20kii sano aynu kasoo gudubnay. Xildhibaanadan tallaabada ay ku hanjabeen lama yaqaano xilliga ay ku dhaqaaqayaan, hase ahaatee waxay ka baaqdeen safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ay kaga sii horeeyaan xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ay qeyb ka yihiin 25kii xildhibaan ee dhowaan buuqa lagu furay laguna eedeeyey in Itoobiya ay ka dhex taageereen baarlamaanka dhexdiisa, kuna sigtay in xasaanadooda ay waayaan. Xildhibaanada sida adag arrintan uga hadlay waxaa ka mid ah Doctor Cabdirashiid Jiley oo ka mid ah xildhibaanada sida weyn ay u neceb yihiin taageerayaasha dowladda, islamarkaana Itoobiyaannimada ay ku sifeeyeen. Hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhaba, qoraalkan ayuuna baahiyey. Habdhaqanka xun ee uu ku dhaqmayo rajiimka Villa Soomaaliya waa wax aada looga xumaado, ayuu yidhi. Dowladnimada wuxuu moodaa guri kor ka xiran oo uu furihiisa haysto. Waxaana si adag u cambaareynayaa xildhibaanada qaran ee deegaan doorashadoodu u socday ee saakay laga celiyey ayraboodka Muqdisho. Dhaqamadan waxay tilmaamayaan fashil, talo xumo iyo rafasho meeshii ugu dambeysay. Rajiimka ma oga miyaa xasaanada uu haysto dadkii siiyey inay yihiin xildhibaanada qaran, sidoo kalena shuruucda dalka lagu maamulo in ay yihiin dadkii dejiyey. Xildhibaanka ayaa waxa uu ugu hiiliyey hadalkan xildhibaanada ku xayiran magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dowladda Soomaaliyeed ay ka hortimid inay u dhoofaan maanta magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo la filayo inuu ka furmo shir baaxadiisa uu weyn yahay oo looga tashanayo aayaha reer Koonfur Galbeed iyo siyaasadda dowladda dhexe ee Soomaaliya go'aanka ay ka wada gaarayaan doorashooyinka ka dhacaya dhulka Koonfur Galbeed iyo weliba sidii la isugu tashan lahaa amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo go'aanka doorashada cidda qaadanaysa.
Xildhibaano badan oo horey uga soo horjeeday madaxweyne Laftagareen ayaa hadda u ololeynaya in Laftagareen dib loo doorto, waxaana lagu sifeeyey taageerada in uu ku helay buuqa ay dowladda Soomaaliya ku furtay. Haddaba xildhibaanad Sareedo oo ka mid ah xildhibaanadii maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ayaa waraysi kooban oo ay bixisay ku sheegtay in garoonka ay dhex fadhinayso ilaa diyaarad laga saaro, meelna aysan uga baxaynin, iyadoo ku hanjabtay inay qaadi doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda oo ay burburin doonaan.
Saaka airportka Star Airline diyaarad la dhahaan ku qornaa, waa imaaday, alaabtayda la ii miisaamay, boarding passkayga la ii siiyey, meel baa la ii yara fariisiyey. Intii markay shacabka raaceen aan soo kacay, diyaaradda la ii waday, nin baa ii hor istaagay, tigidkuu fiiriyey, wuu iga sii waa qaatay, waaba sii socdayba, tigidkayga wuu sii qaatayba, waa sii socday.
Waa gartay.
War maxaa dhacay markaan dhahayna, wuxuu yidhi taliyaha ku rabo, diyaaraddiina waa kacaysaa.
Waa garta.
Taliyaha muxuu yahay aan ku yidhi, taliyaha i rabaya, aniga xildhibaana ahay, may ka saysid miya? Waa ku aqaanaa. Haye, muxuu yahay taliyaha? Dawaab iskaga jeeda sharci darrada, marka wixii ka dambeeya maxay yihiin?
Waa gartay.
Tigidkayga isii eri, markaan tigidkayga isii dhahay, ninka diyaaradda oo amar sii wuxuu dhahay diyaaradda xiri albaabkeeda.
Waa garta, waayahay.
Xir albaabka diyaaradda u dhahay.
Ninkaas ku celiyey ama tikitka kaala wareegay muxuu ahaa isa?
Kuwa warwareynta.
Ma fahmin.
Kuwa wax dhagaystaa la iigu sheegay oo loo yaqaano National Service aa la dhihi jiray waagii hore.
Waa garta.
Haddana dhahaan nabad sugid neesada ay dhahaan.
Waayahay, taliyihii ee ka saray sida uu sheegay ma u tagtay? Muxuuse kuu sheegay?
Cid aan arkay male, cid aan arkay male, cid ii timid. Nin boliisa ii imaaday oo asna oo ani ii yaqaan, wuxuu igu dhahay xildhibaan, diyaaradahan guuxooda iyo bustooda ma ka tagayaa ere, meeshaana fadhinaan dhahay ilaa diyaaradda iga saaro. Aan idaacadaha warka ku siinay.
Adi halkee ku wajahneed?
Garoonkaan iska dhex fadhiyay ilaa iyo 2 saac ilaa iyo hadda magaalada Baydhabo u socdo deegaan bulshadayda ah.
Waa gartay. Marka ma waxaa jirto wargelin ah in xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee aysan aadi karin Baydhabo oo hore laydin soo gaarsiiyey?
Sabab maxaa dhacay? Baydhabo usoo deegaan doorashadeeda maxaa u aadi waaye? Xildhibaan kasta meesha rabo aadi kara, dimuqraadiyada waay, dowladda waa federaal, wax la isku darsaday waay. Haddii sharcigii la diido oo la isku darsaday, dowladda waa burburaysaa. Systemku wuu burburay bas waay. Haddii xildhibaanadii ay ciidamo ku dhegdhegayaan oo tigidhadana laga dafayo, waa burburinaynaa inta hartayna anagana, sababtoo ah ixtiraam baan weynay. 4.5-ka cawlna lagu ciilay, mataqaana awood qaybsilaana lagu ciilay. Haddana haddii korkaana lagu dhegdhego oo degan doorashadeeda ma aadi kartid la dhaho, de Koonfur Galbeed keligeed lama xukumaayo, dalkoo dhan hala xukumo. Xildhibaanada federaalkana tallaabay qaadayaan oo sharci ah oo dastuurka ku qoran. Xildhibaanada waddanka xukumo, madaxweynaha balbalaara ma aha, nabad sugid iguma dhegi karto, dowladda waa federaal.
Waayahay, hadda arrintaadi maxaa lagu xaliyey? Ma diyaaradaa sugaysaa mase safarkaa waa ka baaqata?
Aniga wax waxalinaya iyo wax dowlad eh iyo wax socda midna ma arag.
Waa garta. Qorshahaaga muxuu yahay marka?
Tallaabo sharci ah inaan ka qaado, wixii dastuurka ku qoran aan ka qaado oon ka aqriyo baarlamaanka dhexdiisa.